Yaa saaxib almaay wa ana maxaa tiri?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. يا رسول الله، يا حبيب الله، بيني وبينك فراسخ، أما الغرام ففي الفؤاد فراسخ، كل القلوب إلى الحبيب تميل، ومعي بهذا شاهد ودليل. أما الدليل فإن ذكرت محمدا صلى الله عليه وسلم صارت دموع العاشقين تسيل. صلوا على المختار. اللهم صل وسلم. Walaalayaal, saaxiibkay sheekhay Sheekh Axmed Nuursi sheegayba, insha Allahu tacaala hal eray inba lama eray iyo mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam luqdan oo luqatu maymay insha Allahu tacaala ha ka kooba insha Allahu tacaala. Masjidkan, masjidkii oo sheekheena murabbigeena Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalan waalidkeena ka dhigaayo mawlidka nabiga calayhi salatu wasalaam ka dhigahaaye insha Allahu tacaala. Taasna ujeedadii mayb waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in ungu mahadnagno dhalashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam bilun Ilaahay nin dhaliyey, sidii xadiidkii Imaamu Muslim iyo Tirmidiga ka qornaayayba min xadiidi Abi Saciid Alkhudri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalan yamaynkoy saxaabo meelo fadhiyaan, usuuna ma erna sameeyey saas ma er nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib aa nabiga calayhi salaatu wasalaam ma eray may meelasan fadhiisi? Markaasa ma erheene jalasnaa nadcu Allah wanaxmaduhu calaa maa hadaana lidiinihi wamana calayna bika. Meele mahana fadhiisiyey na sheenay in Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka mahadnagno nii hanuuniyey diinta Islaamka iyo gallada Ilaahay gallada nin sheenay oo ada eh wamana calaynaa bika iyo bihi labadaas riwaayad jaraan. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim, si Ilaahay subxaana wa tacaala ariba. Marka insha Allahu tacaala hadalkana ha gaab yahay, ujeedada iyo hadafka mawlidka nabiga calayhi salatu wasalaam dhikaayna saas waay. Ma dadka qaaraa shaydaan aan diiday oo wal shaydaana tashkiilaha oo dabada ka tataabade. May weelay shaydaan ma leray qof aaw ka dhiisi aada ma la daaleeri, qof aaw ka dhiisi aada ma la daayo siignuglaye. Haddii aan idin jilciyo waxaa weeyaan qof aabbahada legdo hooyada la daahi maayo. Markan shaydaanka waa Nabillaahi Aadam baa ku soo saaray jannadii, dadku meeluma maraaya mawluudka xabiibka aan ogolayn maalin idadiiba dabada ka galayba eber. Marka insha Allahu tacaala nabiga calayhi salatu wasalaam ay baradoy hal qisa ka gabagabaay Shamaad Nuur raalaawya meela surnaw. Markan nabiga calayhi salaatu wasalaam hadafka ujeedada unatan dhikahayna xafladda mayb waa dadkana inti la bara caamadan la bara hamiin anoo meel kuma xaadireeyow dad oo cidaana ah oo qaraabada ah oo gabar ka mid ah oo ungordaan arrintaasba ma yartay Abdulla Nuurow nabiga calayhi salaatu wasalaam maay maay ahaayeen ma mahatiri ay kulaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maay ahaayeen ma kulaa mahatiri alleedka alla waay ma mugoradaasba. Marka insha Allahu tacaala dadkana nabiga calayhi salaatu wasalaam ay baroy, dadka nabiga calayhi salatu wasalaam aan barno san salaami. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Allaha nagu anfaco. Ingiriiskii wax dheexaa kama duwnee. Sheekh Axmed Nuur wilkon suraw kulaha katabaan camal suraw macnaha istaagnaa waa aniga lafteedu ma sahlan. Sheekh Cabdulla horta aad u mahadsan yahay. Waa xoogaa soo nashaadnay. Dad badan waxay weydiiyeen maanta xaggee wax ka khaldan yihiin. Dhallinyaraa u badan oo weliba markiiba wararka qaar uu sheegaya dhinacaas dhan waa laga qosla. Marka waxaa wa hada daliilun calaa ana maay kathiir fi lmajlis. Aad u mahadsan yahay.